بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب النهي، nahyi buu u baab yahay, reebid, can ilmubaalaga, ku xeel dheeraasho la iska reebay, fii rafci sawt, sawdka koryeelkiisa lagu xeel dheeraado, bitakbiiri, takbiirsashada, iyo wanaxwihi, wixii la mida oo adkaara. Adkaarta qofka ha sameeya ay tahay markuu sameynayo inuu sawdka si mubaalaqa ah oo xadda ka tillaabsan uu ugu xeel dheeraado, reebid la iska reebay baabkan ku baraya. Fiihi waxaa uu daliila ku sugan xadiidu Abi Muusa alkaa'ini fi lbaabi almutaqadim, baabkii hore maray xadiidkii ku sugnaa ahaa. Xadiidu Abi Muusa ayaa kan daliil u ah, waana ku filan yahay buu ku leeyahay. Xaggaas aad meeshaad soo maraysay ayuu kuu xawilay. Irbacuu calaa anfusikum, naftiina u dhimriya, xadiidkii ahaa. Hada baabu istixbaabi lxudaa, heestii sunanimadeeda ayay u baab tahay. Lisurcati, dedejin, fi sayri, socodka la dedejiyo darteed loo heeso, wa tanshiiti nufuusi, nufuustii oo macnaha fiiraanfircooni la geliyo, iyo wa tarwiixihaa, nufuustii oo loo raaxeeyo darteed loo heeso, wa tashiili sayri, socodkii oo la fududeeyo, calayha cala nufuus loo fududeeyo loo heeso. Baabku kaasuu ku saabsan yahay. Macnaha qofka musaafirka ah howlaha looga baahan yahay ee u bannaan hadduu sameeyo waxba aysan ku jabnayn, balse awqaadda qaar noqonayso icaana calaa khayr, khayr isugu kaalmeeyey ayuu markaas ka hadlay sheekhu raximah llahu tacaala. Waa iska sunuu leeyahay qofku inuu ma aragtaye uu heeso xoolihii iyo gaadiidkii uu saarnaa, khaasatan geel ayaa loo heesaa, geela loo heesaa. In maxaa loogu heesayay geela? Inuu socodka dedejiyo oo masaafo fiican gooyo. Geela markii loo heeso, heesta aad buu ufahmaya, waa dhaqaajinaya. Nin oo cod quruxsanaa oo addoon ahaa bay culamadu sheekadii soo gudbin jireen fuqahada markay middan ka hadlahayaan. Uu cod quruxsanaa, marka nin buu addoon u ahaa, geel uu dhan oo addoonka uu raaci jiray oo ninkii uu lahaa yaa hal mara wada dhintay. Marka addoonkii uu marka qabsay isagoo cadaabhaya la arkayo, wuxuu yihi: Ilaahay sawd wuxuu ku irsaaqay addoonkani aanba wixii maqlaaba uusan ishayn karin. Marka geelii aan u xil saaray aniga lahaa ayuu aad asagoo u aman buu wabxiyey. Geeli markuu wabxay oo calooshii taagay yuu haddana wuxuu saaray afqaal culaysya tiro badan buu saaray, heestiisii buu ugu dhuftay. Geeli masaafo intaasoo maalmood lagu goyn jiro hal maalina ku gooyey. Markii rarkii laga dejinay kulligii wada naf baxay. Marka geelu saasuu nashaad u qaadaa oo tilaabta ugu daraa haddii loo heeso. Markii ratigu uu raran yaho culayska lala wadaagahayo waa loo heesaa. Geela markii la aroorinayo waa loo heesaa. Xataa markii waa loo heesaa socodka inuu ku daro rabo. Marka lisurcati fi sayri baa loogu heesaya, wa tanshiiti nufuusi. Marka xoolaha keliya heesta ma khusaysee, nufuustiina hurdada ka kacaysa, heestay u dheg raacinaysa, hurdada ka kacaysa, nashaad bay qaadaysa, waa loo raaxaynaya, socodkaa loo fudaynaya heesta noocaas. Fiihi axaadiidun kathiira mashhuura, axaadiid fara badan oo mashhuura ah yaa taa ku soo aroortay. Waxba ku mashquuli maynuu leeyahay sheekhu, maadaama adkaaru safara aysan ahayn, laakiin icaana cala safar, waxuun safarka loo kaalmaysto ay tahay, waa ka gaabsaday. Baabu maa yaquulu, wuxuu odhan lahaa, idan falatat, markay ay fakato, daabatuhu, daabadiisi waa ka fakatay, lama hayo, ama way iska dhuntayba, ama xadhiggiibay intay goosatay yaa meelay qabatay baan la garanaynin, amase banjoogo iyo didmaa qabas iyo guulow baa qabtay oo waba taabaxsatay. Markaasaad adkaar akhrinaysaa, Ilaahay baa kuu soo celinaya. Rawaynaa, waan warinay, fi kitaabi bni Suniyi can Cabdillaahi bni Mascuudin baan ka warinay, radia allahu canhu, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam buu ka wariyey. Qaal, nabigu wuxuu yihi: idanfalatat, hadday fakato, daabbatu axadikum, midka idinka idan ka mida daabadiisa hadday fakato, farad waharabad, hadday yani ma aragtay cararta wey oo wixii awil hore yani ma aragtay hayay bay ka khalaasta oo ka fakatay. Biardin hadday ku fakato, ardoo falaatin bahgooye ah, cid aniisay, cid wehelay, cid soo laabta aan lahayn, falyunaadi, ha dhawaaqo, Muxuu ku dhawaaqayaa? Yaa cibaad Allah, addoomihii Ilaahayow, ixbisuu, soo celiya. Yaa cibaad Allah, ixbisuu, qabta, xabaasa. Fa ina lilaahi, maxaa yeelay Ilaahay waxaa u ahaaday, caza wajalla, fi lardi, dhulka waxaa ugu ahaaday, xaadiran miya mase xaasiran buu idin dhigay? Xaadiran, saas wey, ama xaasiran buu dhigay. Xaadiran ku jooga arlada taagan oo sayaxbisuhu u soo qabanaya, u soo celinaya ayuu Ilaahay leeyahay. Marka xadiidkan kitaab Ibnu Sunni baan ku warinay buu leeyahay, Cabdullahi bin Mascuud xadiidkiisa wey, radi Allahu canhu. Nabigaa laga warinaya, loo rafcinaya: qofka idinkeeda ka mida daabadiisi baa fakatay, tagtay, waa gaari waaye, waa waaye, arladuna arlo falaad ahoo cidlo ah oo aana dad joogin, ha dhawaaqo, codkiisa ha dhawaaqo: yaa cibaad Allah, addoomihii Ilaahay. Addoommo uusan arkaynin, uusan ogeyn in maqlahayaan inay kale u dhawaaqanaya, kaalmuuna ka rabaa. Ogow, addoonka markaad u dhawaaqanayso, dhawaaqa aad u dhawaaqanayso, caqiidada kugu bixinaysa ayuunbaa la fiirinaya, sheekh. Ma aha cid aadan arkaynin oo dhan ama inay kuu dhoweyn aadan ogeyn oo dhan ama dhimatay ood u dhawaaqday shirki ma noqonayso. Culamada Islaamku kama warqabto shirkiga noocaas. Wadaad baa arkaya hadal fiican yidhi, wuxuu shirkiga maanta lala dagaalamayo midkii Qur-aanka uu kusoo degay oo Nebi Maxamed uu la dagaalamay ma aha wuur, waa ku kaloo gacan ku rimisa oo la rabo addoomihii ku jiray tawxiidka in lagaga saaro bis. Marka hadhow yaa cibaad Allah ixbisu, addoomihii Ilaahayow qabta, yaa cibaad Allah ixbisu, qabta hasha, qabta. Maxaa yeelay Ilaahay dhulka wuxuu ku leeyahay addoommo asaga uu leeyahay oo meel kastaba taaganba, ku camiranba, joogaba. Addoommahaasaa soo celinaya, kaalmo u noqon hayo. Markuu addoomihii Ilaahay nimo ugu dhawaaqay isagoo dhibana ana inuu kaalmaysto uu markaas doonay wey addoommaha ayaga. Sheekhu wuxuu le xadiidku waa daciif jiddan weeye. Akhrajahu Ibnu Sunni fi camali lyowmi waleyla, waطabaraniyu fi lmucjami alkabiir, wa fii isnaadihi Macruuf bnu Xisaan ama Xasaan ayaa ku sugan, Asamarqandi, waa majhuul ninka asaga, inqiطaacna waa ku jira. Labada cilo xadiidku leeyahay, xadiidku waa daciif. Habase shee culamadu ku dhaqantay maca dacfihi, maxaa yeele ad ku dhaqanto wax dhibaataa maba jirtaba, addoommo Ilahay unbaad kaalmaysatay, waana la tajribay, waaba la arkayba qabuulkeeda, daayada aqbalkeeda waaba la arkay. Sheekhaaba hadda ka warrami doona, imaamka ayaa ka warrami doona. Midda kale, xadiidkan waa daciif, hadda ku anfici mayso markii dhawaaqa addoommo Ilaahayoon lala soconinba oo aan si maadi aan kugu dhoweyn dhawaaqooda, marka aad shirki adu ku xukunto, xadiidkan markii lagugu keeno waa daciif, xujo kuu noqon mayso. Waxaysan kugu noqonaynin, culamadu xadiiska sanadku may daciifiyoon mooyaane, marnaba culamadii xadiidkan kutubtooda ku dhambashay ma aysan dhihin xadiidkan waa daciif liannahu wasiila ila shirki, ma aysan dhihin. Ma soo helaysa adiga un hadda meeshan ka soo baxay dhow mooyeene iyo waktigan dhow mooyeene, cid kaloo markay xadiidkan ka hadlaysay ku ictiraadtay annahu wasiila ila shirk ma jirto. Sanadka unbaa wuxuu yahay oo xaqiiqada si cadaalada looga warramay. Marka waa sidaas. Marka mar kastaba xadiidku xuju kugu yahay, mar kastaba xadiidku, maadaama culamadii kutubtooda ku soo saartay aysan dhihin oysan ka warqabin annahu wasiila ila shirki, xujuu kugu yahay. Xaggee aad uga keentay? Marka culamada sanadkii daciifiyeen, lakinahum ma qaalu, ma aysan dhihin xadiidkan waa shirkiyaad, ma aysan dhihin. Qultu, waxaan leeyahay buu sheekhu leeyahay, xakaa lii, aniga waxay ii warrameen, bacdu shuyuukhina, mashaa'ikhda anadii qayb ka mid a, mashaaikhdii alkibaari waaweynaa, fi cilmi ku waaweynaa lagaga dambeeyey, annahu bacdigaasi infalatat, inay fakatay, lahu xaalay u sugnaatay, daabbatun inay fakatay. Adunuhaa, waxaan u malaynayaa, baqla inuu ku sheegay baqal, daabad baa ka fakatay, inay baqal ahaydna waan filaya. Wa kaana wuxuu ahaa sheekhaasi ama bacdigaasi yacrifu ku garanaya haadakan alxadiida ee xadiidkaa garanayuu ahaa. Faqaalahu, xadiidkii buu ku qowlay: yaa cibaad Allah ixbisuu, yaa cibaad Allah ixbisuu. Faxabasaha Allaahu, Ilaahay baa reebay, calayhim, ayagii u reebay, fi lxaali, isla markii Ilahay baa u soo celiyey. Faxabasaha Allahu baa la dhahaya, maxaa yeele addoonku markuu addoomaha u dhawaaqanayay inay ayagu min cindi anfusihim wax ka soo reebi karaanba ma aaminsaneen, ayagu wuu saliisanayo, Ilaahu ka adeeji unbuu lahaa. Mar kastaba tawxiidkaasaa ku sharaxnaa. Marka faxabasuuhu ma dhihin, faxabasaha Allahu. Wa kuntu, sheekhaa baleba, isagaa baleba fiiriya.
Wa kuntu waxaan ahaa ana anugu maratan maca jamaacatin, jamaacan la jiray. Fanfalatat, waxaa fakatay, mina naga fakatay, bahiima, neef xoola ah. Wacajazuu, waana kari waayeen, canhaa, can raddiha, inay soo qabtaan soo celiyaan waa kari waayeen. Faqultuhu, aniga Nawaawi ah ayaaba idhiba. Fawaqaftu fi lxaal, isla markiiba waan helay, bigayri sababin, sabab la'aan, siwaa haada kan mooye, alkalaami hadalka. Sabab soo radisay waxuusan jirin hadalka aan idhi mooye. Marka xadiidku waa xaq, markaas culamada tajribaysayba. Waxa daa'iman la xukumana waxaa weeye sanadka ragga ku jira la xukumaaye, qowlka nabiga ma ah. Qowlka nabigu mar kasta waa saxiix. Qad waxaa dhici karta sanadkii raggii xadiidka ku wariyey xaqiiqo inay wateen, ayaga wax lagu arkay darteedna loo daciifiyo xaqiiqadii, xaqiiqadiina mar kastaba qaa'ima iska taa dhici karta. Saas daraaddeed culamada xadiidka daciif ha laga tago maysan dhihin culamada, maysan dhihin. Waxaa weeye waxaa la isticmaalaa maanta la yidhaahdo, ma aragtaye, silaxdii waxadena war laba, yani maaragtay, hub laba af leh, laba af leh, oo asagu markuu isagu uu wax watana ma daciif ma qisa ma balaaya ma sheekh meeluu ku ogyahaya wuu xaduurahaya markuu asagu arrinta wato. Markuu adig kugu waajahan yahayna ma saxiix baa buu ku leeyahay, indhahu kaa gelaya. Marka siyaasada fahmanoo ninka iska dhici sheekh. Marka waa sidaas, bigayri siwa hada alkalaam. Baabu maa yaquuluhu cala daaba, daabada dusheeda wuxuu ku odhan lahaa daabadii asacba adkayd wey, daaba aan la soo majiiri karinba. Daabadu daluula inay ahaataa la rabaa, oo sacbada daluulada midda layliga ee hayinka ah qaabisho, oo waa mid la dhaqaajin karo, lana istaajin karo, lana weecin karo, lana celin karo. Sacbada midaasaa qaabishan, tan waxba yeeli maysa. Hadday iska dhaqaajiso ay damcdo inay dhaqaajiso, way weligeed way ku soconaysa, waa kula tegaysaa, ma celin kartid. Daabada ayada marka wax lagu akriyaa jiro adkaara markaad musaafir tahay oo Ilaahay uu kugu laylayo, tii baa lagu baraya. Rawaynaa, waa warinay, fii kitaabi bni Sunniyi can sayid aljaliili, sayidkii weynaa, almujmaci lagu kulmay, calaa jalaalatihi, cadamadiisa iyo yani maaragtay culayska Ilaahay uu siiyey, miisaanka uu siiyey lagu kulmay, iyo wa xifdihi, xifdigiisa diinta uu xaafid ku yahay, iyo wa diyaanatihi, dayaanadiisa ku dhaqanka diineeda uu leeyahay, iyo wa waracihi, xalaal maradkiisa, iyo wa nasaahatihi, nadaafadiisa iyo hufnaantiisa, iyo baraacatihi, yani maaragtay aqoontiisa durugsan. Baaric, baaric waxaa weye ninkii ragga aqraantiisa ee ku zamanka ah ka dhala baxa wey, banaankaa is istaajiya, wax gaari kara, garab dhigi kara la waayo. Wa baraacati, intaasoo ammaan ninkuu Imaam Nawawi la maray, maxaad u malayn intuu isxajin waayey? Waa nin raga oo Ilaahay doortay. Magaciisu, kunyadiisu waxay yidhahdeen Cabdillaahi Yunus, Abi Cabdillaahi Yunus bni Cubaydin, Yunus bni Cubaydin ibni Dinaar Albasri altaabici almashhuur, caan baxay. Waxaa lahaa Yunus ibnu Cubayd ayaa lahaa, ibnu Dinaar, waa basri, waa taabici mashhuur ahoo caan baxay wey. Qarnigii labaad dhexdiisa ayaa la oofsaday, raximah allahu tacaala. Qaala, wuxuu yidhi sheekhaasi: laysa rajulun, nin ma jiro, yakuunu odhan ahaanayo, calaa daabbatin, daaba dusheed, sacbatin adag, madax adag, oo fa yaquulu ku odhanaya, fii udunihaa, dhegteeda ku odhanaya, ku akrinaya: afa gayra diin illahi yabquun walahu aslama man fi samaawaati waalard tawcan wakarhan wailayhi turjacuun. Ilaa waqafad, way istaagi, biidn illaahi tacaala, way hogaansami, daruuray noqonaysaa markaa laga bilaabo haddii dhegteeda lagu akriyo. Sheekhaas saasaa yidhi. Isagaa taabicigaa, warku mawquuf ah weeyaan. Sanadka taabicigaas qisadan loogu marayana waa daciif oo ma asixin baa laleeyahay, laakiin sheekha Imaam Nawawi waa la dhacsan yahay. Maxaa yeele ninka loo tiiriyey, loo isnaadiyey warkan asaga ah, yaa nin wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaga hadliyo la celin karaba aan ahayn buu qabaa. Marka aharkan asaga ah ee mawquuf cala taabica waa maqtuuc daciif weeye. Hadduu marka aad ku akriso, Ilahay waa jilcinaya. Walahu aslama man fi samaawaati waalardi tawcan wakarha wa ilayhi turjacuun baa ku jirta. Diinta Ilahay diinaan ahayn bay raadinayaan. Wuxuu Ilaahay u hoggaansan yahay man fi samaawaati walard, ifka oo dhan inta ku sugan, tawcan iyo wakarhan labadaba, kuwa ayagoo daa'iciin ay hoggaansan yihiin, qolyana ayagoo kaarihiin oo qasban bay u hoggaansan yihiin. Waa addoomaha malaayacqilka iyo kuwa gaalada wey. Axkaamta Ilahi baa isaga socota, Ilahayna waa diidan yihin.
Wa ilayhi turjacuun, yowma alqiyaamana xisaab baa laidinku celinaya. Ilaahay gaas miyaa diintiisa diinaan ahayn la dooran karaa? Waa maya. Baabu maa yaquuluhu, wuxuu odhan lahaa, idaa ra'aa, hadduu arko, qaryatan, tuulo, magaalo, yuriidu, uu doonayo, dukhuulaha, gelitaankeeda, aw laa yuriiduha, ama isuan doonayn. Qarya isha ku dhacday inaad gasho ood markaa iyada ku nasato ama aad baryo joogto ama aba aad istiitaan iyo waddankaadiiba weeye, waad aragtay, ishaad ku dhufatay, waa kusoo socotaa, ama qaryadii waad aragtay adoon doonaynin xataa inaad gasho. Marka ducaaulqarya la yidhahdo, ducadaasay leedahay. Rawaynaa, waan warinay, fi sunani Nasaa'iyi wa kitaabi bni Sunniy can Suhayb waxaan ka warinay, radia allahu canhu, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam lam yara, ma arag, qaryatan, tuulo, yuriidu, uu doonayo, dukhuulaha, gelitaankeeda, ilaa qaala, wuxuu odhanayaa, xiina yaraaha, markuu arkayo, ilaa qaala, wuxuu odhan jiray, xiina yaraaha, markuu isha ku dhufto: Allahuma raba asamaawaati asabci wamaa adlalna, waalardiina asabci wamaa aqlalna, waraba ashayaaiini wamaa adlalna, waraba alriyaaxi wamaa darayna, as'aluka khayra hadihi alqarya wa khayra ahliha. Allahuma ya Allah, raba asamaawaati, samooyinka rabbigoodow, samooyinkii asabci toddobada ahaa, iyo wixii adlalna ay hadheeyeen, samooyinkaasi ay ka saramareen, hadheeyeen, walardiina, ardooyinkii asabci toddobada ahaa, iyo wixii aqlalna ay kor yeeleen, ay sideen oo saa u qaadeen oo dul taagan, waraba shayaaiini, shayaaiinta rabbigoodow, yomaa wixii adalna ay baadiyeeyeen, labadaba asaga rabbi u ah, wa raba ariyaaxi, dabaylihii rabbigoodow, yomaa dareyna, waxay kaxeeyeen, yani maaratay qaadeen oo bitiyeen. As'aluka, inta Allah u rabbiga ahow, khayra haadihi, tan khayrkeeda, wanaaggeedan ku weydiisanaya, alqaryati, ee tuulada, magaalada, iyo wa khayra ahliha, dadka u dadka ah khayrkoodana waan ku weydiisanaya, wa khayra maa fiiha, waxa ku jira khayrkiisana waan ku weydiisanaya. Wanacuudu, waan maangelaynaa, rabbiyow, bika, adiga, min sharihaa, qaryada sharteeda, wa shari ahlihaa, dadkeeda shartooda, wa shari maa fiiha, waxa ku dhex sugan shartiisa. Dad ba yuusan hadduu rabo, intii ku sugan oo shar u saaxiiba. Xadiidka marka saa u hadlay, ducadaas ducaaulqarya sugay, waa saxiixun, waa xadiid saxiix, akhrajahu annasaa'iyu fi camali alyowmi waleyla, wabnu Sunni isagana wuu soo saaray. Xaafidku waa taxsiiniyey, asagu inuu xasan yahay ayuu xukumay. Marka qaryadaas khayrkeedan kuseynaya, arsaaqda xalaasha iyo manaaficda waxtaarashada iyada laga heli karo baa ku weydiisanaya wey. Khayra ahlihaana, culamada iyo saalixiinta iyo inta Ilaahay uu jecel yahay ku sugan, barakadooda iyo khayrkooda yan Ilaahu kaa baryaya. Warawaynaa, waan warinay, fi kitaabi bni Sunniyi can Caaishatan ka warinay, radia allahu canha, qaalat umuna Caaisha waxay tidhi: kaana rasuulullahi, wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, idaa ashrafa, haddii uu sheeda ka eego, meel saruu ka arkay, calaa ardin, ardo, ardada yuriidu, uu doonayo, dukhuulaha, gelitaankeeda, qaala, wuxuu odhan jiray: Allahuma inii as'aluka min khayri hadihi wa khayri ma jamacta fiiha, waacuudu bika min shariha wa shari ma jamacta fiiha, allahuma arzuqna xayaa'aha waacidna min wabaa'iha, ila aakhiri ducaa. Wuxuu dhihi: Allahuma ya Allah, inii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, kaa baryaya, min khayri haadihi, tan khayrkeeda arlada ah, wa khayri maa jamacta, waxaad ku kulmisay khayrkiisa, fiiha, iyo dhexda aad ku kulmisay khayrkiisana waa ku weydiisanaya. Wa acuudu bika, adiga waxaan kaa magangeli, min shariha, ardadan ayadaa sharteeda, iyo shari maa jamacta, waxaad kulmisay, fiiha, dhexdeeda aad ku kulmisay shartiisa. Allahuma ya Allah, urzuqnaa, nagu irzaaq, xayaa'ahaa, barwaaqadeeda Ilaahu nagu irzaaq, wixii nolol dhex dhigtay oo lagu noolaanay. Waacidnaa, Ilaahu naga badbaadi, naga magangeli, min wabaa'ihaa, ayada cuduradeeda, cudurada iyo jirooyinka aad dhex dhigtay. Wabuhu waxaa weeye almarad alcaam, maradka safka ah, ma garanaysaa weeyaan, maradka safka ah, saf wey Soomaaliga ila fiican anigu. Safmar haddii la dhaho waa wixii si sahlan kuu qabto, safmar ahaan buu ii qabtaa la dhaha. Waxabibna, Ilaahayow na jeclaysii, ilaa ahliha, dadkeeda na jeclaysii. Waxabib saalixii ahliha, kuwa u dadka ah kuwooda wanaagsanna, ilayna, annaga na jeclaysii. Saasoo odhanaya. Ilaahu wabaha iyo cudurada iyada caamka ahee safka ee ku dhex jiro waan kaa magangelaynaa. Dadka tuuladan degan kuwooda wanaagsan annaga Ilaahu na jeclaysii, ayaguna annaga ayna jeclaadaan. Aharka saa u hadlahaya Waa daciif, akhrajahu Ibnu Sunni fi camal yowmi waleyla. Maxaa yeelay sanadka waxaa ku jira rag la daciifinhayo. Marka aharkan isaga sanad ahaan waa u daciif, laakiin axaadiid xoojistuu helay oo xasanu ligayrihi darajadeeda inuu adaa dhici karta wey. Marka markaad deegaan aad inaad degta rabto ama aad gasho aad rabto, kor aad ka aragto ama ha rabinba inaad gasho, ma garanaysa inaad ducadaa ducaysatood Ilaahay amkinada iyo khalqiga iyo intii la dhex dhigay oo dhan aad shartooda Ilaahay ka magan gasho. Waa aadaabtii markaas kitaabka adkaarka ah uu ku barahayay. Iska aamusin, iska gelin. Waxaa dhici karta waxa Ilaahay meesha uu dhigay oo shara inuu ku jiiraa dhici karta, ku saameeyo. Baabu maa yadcuu bihi, wuxuu ku ducaysanhayay qofku idaa khaafa naasan, dad hadduu ka cabsado, aw gayrahum ama wax kalaba uun Ilaahay, dad ha ahaado ama in kale ha ahaadee, cabsi hadday ku gasho axad iyo yani ma artay kuwo uunka Ilaahay cabsi hadday kaa gasho, ducaad ku ducaysanaysaa. Maxaa loo dhex dhigay marka? Taa waaba caam. Waxaa loo dhex dhigay musaafirka ahl buu u yahay inuu cabsado wey. Waa miskiina, ma ogtahay, waa muhaajir, waa cid yani ma artay iska socoto, waddankiisi aan joogin weeye. Marka in loo bambaxo lagu dhiiranaadana way badan tahay, asagu inuu cabsado dhinacyo fiiriyana way iska badan tahay. Rawaynaa, waan warinay, fi sunani Abi Daawuuda, sunankiisa, wannasaa'iyi, sunan Annasaa'i, bilisnaadi saxiix, sanad saxiixaan ku warinu sheekhu leh. Maa qadamnaahu, waxaan hore marinay baan warinay, min xadiidi Abi Muusa ka ahaaday Alashcariyi, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana inuu ahaa idaa khaafa qawman, hadduu ka baqo, hadduu qowm ka baqo, dad rag, qaala wuxuu dhihi jiray: "Allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim." Allahuma ya Allah, inaa najcaluka fii nuxuurihim, dhuuntoodan ku yeelin, naga kaafi weye macnuhu, wanacuudu bika min shuruurihim, shartoodana waan kaa magan gelayna. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yadcuwa macahu, maca hada ducaa, ducaha asaga la jirankiisa inuu ku ducaysto, biducaa'i lkarbi, kurbada ducadeedii, iyo wagayrihi, ducada iyada ducooyinkii aan ahayn, oo mimaa kii ka mida dakarnaahu aan sheegnay, macahu, maca ducaa'i alkarb. Qofka cabsanaya, kurbaysanaya, feejigan, dhegtu u taagan tahay, wuxuu ku ducaysan lahaa o dhan baa lagu soo baray, halkaa u celi ducooyinka iyagaaba halkan imaanaya wey. Xadiidkaasi waa saxiix, waanad soo martay. Imaam Daawuud baa fi sala kusoo saaray, waanad soo martay hadda kahor. Yajcaluka fi nuxuur macnaheedu waxaa weeye nadcuuka an tajcala cawnaka wiqaayatan lana, inaad ilaaliso, ayaga naga difaacdo, naga ilaaliso. Fatarudda cana kaydahum, hagarta ay wadaan aada naga celiso, ilaa nuxuurihim, ayaga aad ku celiso, dhunta aad ka geliso. Waa saa macnuhu. Marka markii uun wax uun ku qabsadaan aad ka baqayso, inaad xag Alla u carartood Ilaahay magan gasho ayaa lagu baraya. Markaad musaafirtood sii taag daran tahayna kuma sii jirto, maxaa yeelay safarku waa madinat lkhawf, madinat rahba weeyaan haaliban sida badan, ku iska aaminana waa jira. Baabu maa yaquulu lmusaafiru, ka musaafirka wuxuu odhan lahaa, idaa taqawalat alghiilaanu, idaa taqawalad markay midabowdo, alghiilaanu, bahasha khiilaanada la yidhaahdo, saaxiruljinniga ah, jinniga saaxirkiisu markuu ismidabeeyo oo sixirka uu kugu indha daraandariyo wixii la akrin lahaa. Khiilaantu waa magac hore carabtu ay sheegi jirtay, shucaradii carbeed iyo jaahiliyadii dhan baa ka warrami jiray. Sheeko wuxuu sheeke bereley oo ay ku halqabsadaanna way aheedeen, lacalla inay hadda arki jireen oo saxaratuljinnigaas inta arkaan ayba shaydaan ayaga usoo banbaxo inuu yahay ay sheegi jireenna way dhici kartaa. Oo waxay sheegi jireen markay wareegayaan way isu bidhaaminaysaa, way arkayaan say u dabagelayso, u dabagelahayo, markay wadamaha kala fogaato ay kusoo noqonaysaa oo dilaysaa. Qaar waxayba dhihi jireen faxlinimo inta sheegtaan ayay waxay dhihi jireen waan la diranay, dhuuntaan qabanay, waan kala goynay, wax baan ku samaynay, oo kulli gabayadooda markaad dhex qaatay ka buuxdaa wey. Marka nabigu waa inkiro, laa hawla ayuu yidhi, laa hawl, hawl wax la dhaho ma jirto. Marka xaqiiqo jirta oo qofka u bambaxaysa oo tashakul iyo isbebedel lahoo qofka laf ahaan ku tegaysa ma aha, laakiin waxaa jira saaxiruljinni, jinni saaxira, sida saaxirul insi uu u jiro, oo qofka sixraya oo wax u muujinaya oo sixirkiisaas ku dhibayaa jira. Kaas waa jira, sida saaxir insi aba u jiro, saaxir jinni waa jira, ka waa la ogol yahay. Laakiin wax awooddaa iska leh oo qofka ku tegi karo oo baabi'in karo oo toos isu tusahayo oo maya, taas tuu nabigu anfiyey wey. Laakiin waxay iyagu u yaqaaneen khiilaanada ama qawlka ay u yaqaaneen Waa qoom saxaro oo jinni oo dadka indhahooda sirxa weeye, oo markaad keligaa meel cidla musaafir socoto yuu kugu dhiiranaya in adkaartii Ilaahay gaashaansaday oo mu'mina haddaadan ahayn. Warawaynaa fi kitaabi ibni suniyi can Jaabirin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, waa kay dhihi jireen, yani waxaa mustaxiila saddex, waa mustaxiil, waxba kama jirto in la helo carabta. Saddex waxaa weye alqawlu iyo alcanqaau iyo alkhilu lwafi. Calimtu ana almustaxiila halaaatun, facalimtu ana almustaxiila halaaatun: algawlu walcanqaau walkhilu lwafi. Saasay abyaadooda ka mid ahay. Saddex waa mustaxiil ba inay jiraan ood hesho. Saddex waa mustaxiil: algawl waa mustaxiil, alcanqaab baa la dhihi jiray, carabtii horaa ku sheekeysay, waa sheeke baraley, ukuduba min akaadiib alcarab. Waxay Soomaalidu sheeke baraley ay dhahdo, waa bahal weyn oo shimbir oo weyn oo waqtigii Nabiyullahi Suleymaan buu joogi jiray oo kan buu ahaayo, waa la waayey oo waa goobaynaa bay dhihi jireen. Qaalat alcanqaa, waxba kama jiraan. Waxaa kaloo adagana lagu soo daalay oo la waayey alkhilu lwafiyu, nin wadeey ah oo wafi ah, xuquuqdii yani maaragtay khaliilnimada oofinaya. Rawaynaa, waa warinay, fi kitaabi ibni suniyi can Jaabirin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, inuu yihi: idaa tagawalad, hadday midabowdo, lakum, idinka hadday idiin midabowdo, alghiilaanu, bahasha khiilaanada la yidhaahdo, fanaaduu, ku dhawaaqa, biladaan, adaanka ku dhawaaqa. Haddaaba isu kiin midabaysood aragtaan, waa saaxiruljinni, khiilaan saxa ma ahee. Saaxirkaa jinniga hadduu idin saameeyo, idin yani maarata indha saraxaad iyo wax uu idin tusiyo, aadaama asaga cararaya, waa shaytaan, mogtahay, waa shaytaan, waa cararaya, aadaankii asagoo isku meel geli waaya. Qultu, waxaan leeyahay, sheekhu wuu fasirahaya siday sharciga ku tahu fasiraya, siday carabtu u haysan jirtay waa la beeniyey taayada. Waalghiilaanu algawlna waa la yidhahdaa, jinsun wey, jinsigu min aljinni, jinniga ka mid ah, washayaaiini ka mid ah, wahum ayagu saxaratuhum wey, kuwooda wax sixra wey. Wa macnaa tagawalad talawanad, way midabowday, fii suwarin bay ku midabowday wey. Marka suwar iyo tashakul ayadoo ay karta ma ahe, waa waxay qofkaas sixir ahaan u tusaysay wa. Waalmuraadu idfacuu sharahaa, sharteeda ku difaaca, ku reeba, biladaan, adaan ku reeba. Maxaa yeelay fa ina shaytaana, shaytaan, idaa samica aladaana, markuu maqlo, adbara, waa dubur jeedinaya. Waqad qadamnaa, waan hore marinay, maa yushbihu haada, kan wax shabaho oo u eg, fii baabi maa yaquuluhu, fii baabi maa yaquulu, wuxuu odhanaya baabkeeda baan ka hormarinay. Idaa carada lahu shaytaan, shaytaan hadduu usoo baxo, hadduu shaytaan kuu bambaxo, wuu kuu bambixi karaa, iskaa tusi karaa, mogta, wuu kusoo hujuumi karaa. Inaad macni maarata aad argagaxdamaha iska celi, adkaarta qabow. Wa fii awali kitaabi aladkaar, adkaarta kitaabkeeda waxaan kusoo sheegnay arrinta ayada ah, fii awali kitaabi aladkaari waaddacawaati lilumuuri alcaaridaati, baabka noocaas, kitaabu aladkaar waaddacawaat lilumuuri alcaaridaat, adkaarta iyo ducooyinka umuuraha kugu imanaya, kugu soo darinhaya, ee adkaartii iyo dacawaadkii u sugnaatay, kitaabkii loo guntay awalkiisa bilowyahiisa yaan taa kusoo marray. Ti ayadeedna halkan waa imaanaysa, waa akrinaysa. Wadakarnaa, waxaan sheegnay, annahu shani yanbagii, inay habboon tahay, annahu ninkii asaga ahay loo soo banbaxay, annahu yashtagilu, saasuu ii dhigaya, soo saas maa ya. Wadakarnaa, lama socoti, annahu yanbagii, haye, maxaa ku xiga? An yashtagila, soo maha? Saasaan rabaa, annahu yashtagil buu ii dhigay. Wadakarnaa, waxaan soo sheegnay, annahu asaga yanbagii, inay habboon tahay, an yashtagila, inuu isku mashquuliyo, biqiraa'ati alqur'aani, qur'aan akhrintii, lilaayaati almadkuurati fi dalika, aayadihii arrimaha loo soo sheegay isagoo ku qur'aan akrinaya. Xadiidka marka saa u hadlay ee yidhi idaa tagawalat alghiilaanu waa daciif sanad ahaan keligii markii lagu xisaabtamo. Akhrajahu Axmed wanasaa'iyu wabnu Sunni. Marka waa la daciifinaya, laakiin yataqawى bima warada fi lbaab, axaadiid baabkan khiilaanada kusoo aroortay oo caddaynaysa markii isu kaatusto oo ay ku sixirto inaad adaanka ku baxsanto, taasoo axaadiid xoog la ah ayuu kaalmaysanhayaa oo ku xoogoobaya. Baabu maa yaquulu idaa nazala manzilan. Maa yaquulu, wuxuu odhan lahaa, idaa nazala, hadduu dego, manzilan, makaanu deg, boos baa degtay adoo musaafira ee aad meel aayar ku furatay, marka ducadan baad akrinaysa. Hadda hotel oo yani aad u nadaafad badan oo amnigiisu sugan yahay oo indha daraantale haddaad degtana waadun akrin. Maxaa yeele waxaad Ilaahay ka magangelayso Wax awood badanoo meel kastaba gala way, waa shayaaiinta iyo wixii lamid ah. Rawaynaa, waa warinay, fi saxiixi Muslim, ama Muslim saxiixiisa waxaan ku warinay, wa Muwaطa'i Maalikin, ama Malik muwaطa'iisa, wa kitaabi Tirmidiyi iyo wagayrihaa, kutubo kaloo ummahaada, can Khawlata binti Xakiimin waxaan ka warinay, radia allahu canha, qaalat, inay Khawla tiri: samictu rasuul Allahi baan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaalo uu odhanayo: man nazala, ninkii dego, manzilan, makaanu degitaan, uma qaala, yidhaahdo: acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq, sidaa yidhaahdo, lam yadurahu, dhibi maayo, shay-un shay, lam yadurahu ama lam yaduruhu, dhibi maayo, shay-un shay, xataa yartaxila, ilaa uu ka rarto, min manzilihi, gurigiisa, dalika oo kaasa. Lam yadurahudaas Daarulminhaaj may kor rowdaysa, way goday, waa kor rabay miya? Ibnu Callaan isagu wuxuu dhihi jiray ficilkan isaga ah, ficilka asalka mushadadka ah, haddii lam lagu jasmiyo ficilka mudacafka ah, waa la kordhabaa, kordhab baa lagu fudeeya. Lam yasixa, lam yarudda, ma garanaysa, saasaa la odhanaya, lam yasixa oo manhaajku u dhihi jiray. Marka laakiin marka wuxuu dhihi jiray Ibnu Callaanku, markii hadaas ha uu damiirka ay gadaal kala soo xidhiidhiso, sawaabku in la guda wayuu dhihi jiray. Ya labada waa xarakaynaya, sax. Lam yadurahu shayun xataa yartaxila, ilaa uu ka rarto, min manzilihi dalik, makaanu degiisii kaas ah ilaa uu ka rarto. Markuu dhaho waad soo degtay soo maha, acuudu bikalimaat illahi taamaati min shari ma khalaq, saasaad oranaysa. Akhrajahu Muslim fi dikri wاdducaa, wamaliku fi lmuwaطa, wاtirmidiyu fi اddacawaat, wاnasaa'iyu fi camali alyowmi walleyla. Kalimaadka Ilahay magan gelaysa hore baan usoo sheegnay, waa kalimaadkii azaliga ahaa Ilaahay ku qumay ee sifaadka uu ahaa ee nusqaan aysa kusoo ku imanaynin. Waa taamadu, nusqaan kuma soo jihaysato. Ilahay iyo sifaadkiisi baad magan gashay. Maxaad ka magan gashay? Uunka uu gacanta ku hayo ee asaga u abuurtay iyo wixii duu shar ahoo shar lahoo dhan. Warawaynaa, waan warinay, fi sunani Abi Daawuuda iyo wagayrihi, sunanka gayrkii kutuba ah, can Cabdillaahi bni Cumara bni Alkhadaab radia allahu canhuma qaal, wuxuu yihi Cabdullaahi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu ahaa, idaa saafara, hadduu safro oo fa aqbala leylu, habeenkii uu soo galo, qaala, wuxuu odhan jiray, habeenkii baa soo qaabilay oo dadkii xaggaas ka soo galay. Yaa ardu rabbii warabuki illah, acuudu billahi min shariki wa shari maa fiiki wa shari maa khuliqa fiiki, saasuu odhanaya. Ducadan uu akrinhaya, annagoo yar yar baa baadiyahan ugala bari jiray, macnaha in aan akrino habeenkii markii meel yani ma aragtay gabalka uu noo dhaco. Yaa ardu, ardoy, rabbii, rabbigayga, iyo warabbiki, warabuki, rabbigaada Allah wey, Ilahay baana wada leh. Acuudu billah, Ilahay baan magangelayaa, min shariki, adiga shartaada, wa shari maa fiiki, wixii kugu sugan shartiisana Ilahay baan ka magangelaya, wa shari maa khuliqa fiiki, wixii adiga dhexdaada lagugu abuuray shartiisana waan kaa magangelaya, Ilahay baan ka magangelaya, wa shari maa yadibu calayki, dushaada waxa tukubo ee kugu siqa shartiisana waan kaa magangelaya. Acuudu biki, adiga waxaan, acuudu biki min asadin, acuudu bika, war muxuu xarkay meesha bika soo maha? Acuudu, waan magangeli, bika, Ilaahayow adiga, min asadin baan kaa magangelaya, libaax iyo wa aswada, ka madow yaa maan kaa magangelaya, wa min alxayati, abeesadii, iyo walcaqrabi, hingaralihiina waan kaa magangelaya, wa min saakini lbaladi, beledka ka deganee shayطaankana waan kaa galaya, wa min waalidin, kii wax dhalay oo Ibliisa, wamaa walada, wuxuu dhalay shayaaiin, waan kaa magangelaya Ilaahay. Ducadaasuu akrinaya. Waa Ilahay laga magalo arday sharteedii iyo wax allaale wixii ayada dhexdeeda ku sugan shartoodii, iyo wax allaale wixii dhexdeeda lagu abuuray shartiisii, iyo wax allaale wixii dusheeda ku tukubay, ku socda, ku siqa, intaasoo dhan baad Ilahay ka magangatay. Waxaa kaloo Ilahay asad, libaaxa, dhulka baadiyaha markii la joogo wuu joogaa sida badan meelaha qaarkood. Aswada, mudutul, wax un yani ma aragtaaye, mudutul iyo muuq aan ka argagax wax igu soo laho igu soo socdo ayaan kaa magangalaya Ilaahay. Wa min alxayati, waa lasii kulli wixii horay soo wada galaya, laakiin waa lasii kalaba bixinaya. Xayadii iyo caqrabkii, dibqalooci, haraankii ama hingaralihii. Wa min saakini lbalad, shaydaanka meeshan degan beledka waxaa laga waday dhulka laga waday laftirkiisa, waa la fasiri doonaa insha Allah. Wa min waalidin wamaa walada, kii laga soo jooday oo Ibliis ahaa iyo wixii ka farcamay oo shayaaiinahoo dhan. Qaala Alkhaaabiy, wuxuu yidhi, Abu Daawuudku sharxay, raximah llahu tacaala: Qowluhu saakin ilbaled uu ku qowlay, hum uljinnu, jinka wey, aladiina kuwaas hum ayagu sukaanu lardi, dhulka kuwa degana. Walbalad min alardi, ardada waxa ka ahaaday wey. Walbaladu alkaa'inu min alardi, beledka midka ardada, walbaladu alkaa'inu min alard, beledka ardada ah maa wey. Albaladu alkaa'inu min alardi maa kii weeye kaana ahaaday ma'wa alxayawaan, xayawaanaadka meeshay degan yihiin. Albaladu min alard haddaad cabirto, waxaa laga wadaa beledka ardada meesha la degan yahay, xayawaanaad aadan aqoonin oodan la soconin ay degan yihiin. Wain lam yakun fiihi binaa, walow beled ba yuusan ahaan dhismo iyo wa manaazilu guryo iyoba ku sugnaani, waa la degan yahay, uun kalaa degan. Marka ka bagan gashartiisa beledka. Qaala wuxuu yihi sheekhu Alkhataabi: wayaxtamilu, waxaa suuragala ama wayuxtamal, waxaa la suuragelin karaa an yakuuna almuraadu bilwaalidi Ibliis inuu yahay, wamaa waladana ashayaaiinu inay yihiin. Hada kalaam Alkhaaabi, isagaan iska saaraa buu le sheekhu, waa kalaam Alkhaaabi. Walaswadu ashaksu, mudituushiya muuqa wey. Fa kullu shaksin, shaksi kasta iyo mudituul kugu soo socto odan kala saari karin oo meel ka aragto, yusama aswada baa la dhahaa. Maxaa yeey mudituusha tu aan ku dhibayninba inay tahay oad ka cabsataa dhici karta, dhaqdhaqaaqeeda markaad aragto aad wax kale u malayso. Mucalliqeenu waa daciifinaya, laakiin xadiidku daciif ma aha, ma aha xadiidku daciif. Maxaa yeelay saxaxahu alxaakim wawaafaqahu Addahabi, imaam alxaakim, imaam Dahabina waa ku waafaqay, waxasanahu alxaafid, xaafidkuna waa taxsiiniyey. Kuwaasaa marka ka awood weyn oo asaga aan ka rajaxaynaa. Marka markaad degayso safar iyo wax lamida, weliba habeenkii, ducadan inaad akhrisato waa isticaada iyo maangal qiimo badan weeye, ayaad baabka ka fahamtay. Baabu maa yaquulu idaa rajaca min safarih, markuu safarkiisa ka soo noqdo wuxuu odhan lahaa. Safarkii baad ka soo noqotay, ciddii baad ku soo beegantay ood korka ka aragtay ama aad soo gelaysaa, tii baa lagu baraya. Wax ka midana waan soo marnayba, iyadoo axaadiid kale atraaf ku ah, xadiid kale atraaf ku ah, xadiidkii bixitaankay atraaf ku ahayd. Markaad baxayso saasaad akrinaysa, markaad soo noqonaysaa la raaciyey, markaad soo noqonaysa baabkeeda haddaa la jooga, xaggaas daraf xadiid uu leeyahay ayay ku ahayd. Asunatu waxaa weeye an yaquula, inuu dhaho, maa qadamnaahu, waxaan horamarinay, fii xadiidi Ibni Cumar aan ku horamarinay, xadiidkii almadkuuri la sheegay, qariiban waqti dhow, fii baabi takbiiri lmusaafir, qofka musaafirka takbiirashadiisa baabkeeda lagu sheegay. Goormee? Idaa sacida thanaaya, markuu fongoraha iyo jiirooyinka dalcadaha markuu fuulo. Xadiidkii Ibnu Cumar ee meesha ka hadlahayay, xadiidka isaga ah ayaa ku sugan oo meeshan imanaya. Waidaa rajac, markuu soo noqdo, muxuu dhihi jiray? Ayibuunadi waa tii ay ahayd. Warawaynaa, waan warinay, fi saxiixi Muslim waxaan ku warinay, can Anasin radia allahu canhu qaala, inuu yihi Anas: aqbalna, waan ka imaanay, maca anabiy, aan ku soo beeganay wey, maca nabiy sala allahu alayhi wasalam, ana aniga iyo Abu Talxa iyo wasafiyatu, walxaal Safiyatu radiifatuhu ay tahay tii fan saaran, calaa naaqatihi ku fan saaran hashiis. Xataa idaa kunna, markaan ahaanay, bidahri lmadiina, Madiina dusheeda, qaala wuxuu yihi nabigu: aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna lirabbina xaamiduun, saasuu yihi. Falam yazal, kama zuulin, yaquulu dalika, arrinta ayadaa inuu celcelinayo oo uu odhanayo, xataa qadimna almadiina, magaaladii Madiino intaan ka soo galno, saasuu yiri. Xadiidu Anas, ma ogtahay, aqbalna maca anabiy ana wa Abu Talxa, nabiga anigii Abu Talxa la soconnay, yani marka waa soo qaabilnay oo waan ku imaanay wey. Safiya hashii u saarnaa la saarnayd, zawjadiisii Safiya. Xataa idaa kuna bidahri lmadina, Madiina dusheedaan imaaday, magaalada xagga sare laga arkay. Markaasuu nabigu wuxuu yihi: aayibuuna taa'ibuuna xaamiduuna lirabbina caabiduuna lirabbina xaamiduun, saasuu nabigu wuu ku celceliyey. Marka ma deynin ilaa magaaladii laga soo galo. Marka waa saas, markaad kor magaaladii ka artaad soo bilaabaysa, si aad ugu celcelinayso, wardi baad ka dhigan ilaa aad soo gasho. Aqbalna acnaa min Khaybar baan ka nimid wey, ka soo joodsanay. Dahrulmadiina waxaa weeye muuqaalkii magaalada dusha markaan ka aragnay. Marka waddankaadi markaad soo gaadho, ducadan baad celcelinaysaa. Waxaana markaas ducadan ayada loo celcelinayaa xaalo kastood ku sugan tahay, waxaa marnaba aan kaa hadhaynin ood mulaasim ku tahay, muslim haddaad tahay, mulaasim aad ku tahay towba, taaca, yani ma aragtaaye, shukri lilah.
Intaasay yaad marnaba libaas ku ahoodan faaruqayni xaalo kastaba ood ku sugantahay, markaad safar tahay, markaad sii socoto, markaad soo socoto, markaad beledkaada gelayso, intan baadan ka maarmaynin inaad taa'ib tahay, caabid tahay, xaamid shaakira aad tahay. Baabu maa yaquuluhu lmusaafiru, musaafirku wuxuu odhan lahaa bacda salaati asubx, salaada subx gadaasheeda. Ducaa sabax baa meesha imanaysa, haba imaatee tu kaloo gaar ahoo isagoo safara bacda salaati subxi nabiga laga warinhayo yaa lagu faa'iideynhayaa oo lagugu darayaa. Iclam, waxaad ogaataa ana almusaafira, qofka musaafirka ah ee socoteeyey, yustaxabu lahu, waxaa loo sunneeyaa an yaquula, inuu dhaho, maa yaquuluhu, wuxuu odhanayay, gayruhu, isaga ciddii aana ahayn, ciddii muqiima xaadira, bacda subxi wuxuu dhahayay. Ka xaadirkan musaafirka ahayn salaada subax adkaari sabaaxi uu akrinhayay, isagana waa akrinhaya. Waqad taqadama bayaanuhu, kaa caddayntiisina way horumartay. Wayustaxabu lahu, waxaa loo sunneeyaa maca maa rawaynaahu fi kitaabin suniy. Wayustaxabu lahu muxuu idin dhigay? Maca mi maca ma dhigay? Macahu miya? Ha, saa iga dhig, xaraf jamjinina ma kiciyo. Wayustaxabu lahu, waxaa loo sunneeyaa macahu, maca maa dukir, kaa asaga ahee adkaaru sabax iska ahayd oo muqiimkaba xataa u lahaa, waxaa loo sunneeyaa maa rawaynaahu, waxaan warinay ayaa loo sunneeyaa, fi kitaabi bni suniyi aan ku warinay, can Abi Barzah aan ka warinay, radia allahu canhu, waa saxaabi kunyadii. Qaala Abu Barza wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, wuxuu ahaa, idaa salla subxa, subax hadduu tukado. Qaala raawi wuxuu yidhi: laa aclamu, ma ogi, ilaa qaala, inuu yidhi, fii safarin, xaalada uu ku sugan yahay markuu subax tukado inuu yidhi, anuu garan maayo, laakiin waxaan hubaa idaa salla subaxa inay ahayd inuu yidhi ninkii raawiga ninkan xadiidkan ka wariyey, macnaha kii ka wariyaa odhanay, saxaabiga dadkii ka dambeeyey ruwaadda ahaa wey dadka saa odhanay. Tanoo kalena waan soo marnay. Marka inuu fii safarin ku daray ini kale hadda ma hube, laakiin markuu salaad subax tukado nabigu rafaca sawtahu, sawtkiisa ku kor yeelo ayuu ahaa. Kaana rasuulu llahi idaa salla subxa rafaca sawtah ayuu kor yeelay. Saasuu hadal soo xidhan yahay. Intaa waa in lagu soo dhexgeliyey oo yacni fii safarin oo yaalan ku jirtay mise waa la baltamay, xataa yasmaca asxaabuhu, ilaa asxaabtiisa ay maqlaan ayuu sawdka kor yeelahayay. Wuxuu dhahaya: allahuma aslix lii diini aladi jacaltahu cismata amri. Allahuma ya Allah, aslix lii, ii hagaaji, diini, diinkayga ii hagaaji, alladii diinkii jacaltahu aada yeeshay cismata amri, amarkayga ilaashanaantiisa. Cismata amri, aniga amarkayga diineed, amarkayga diineed, sha'nigayga aan ku noolanhaye mabda'eed ee diinkii aad ka dhigtay macnaha ka xidhaya ee cuskiinaha uu yahay, cismata amri. Allahuma aslix lii diini, ii hagaaji, alladii diinkii jacaltahu aad ka yeeshay cismata amrii, amarkayga ka ilaaliya, ka xidha, ka uu cuskan yahay. Allahuma aslix lii dunyaaya alatii adduunyadii jacalta fiiha aad ka yeeshay macaashii, noolashayda. Halaata maraatin intaa ku celinay nabigu labadaas goor, ducada aakharada, ducada diinta iyo ducada dunyada yuu saddex goor ku celiyay nabigu. Allahuma aslix lii aakhiratii alatii aakhiradii jacalta ilayha aada yeeshay marjicii makaanu noqodkayga, aakhirada marjacii ana ilahu iyadana ii hagaaji. Halaata maraatin iyadaa keligeed ayada loo yidhi, labadii hore waa la israaciyey. Allahuma aslix lii aakhiratii alatii jacalta ilayha iyada aad ka yeeshay marjicii makaanu noqodkayga. Allahuma acuudu biridaaka, ridahaadaan magangeli, min sakhatika baan kaa magangeli, inaad ii cadhootaan kaa magangelahay, ridahaadaan magangelahay. Allahuma acuudu bika, ilahu adaan ku magangelahaya. Halaata maraat ayuu taana nabigu odhanayay sala allahu alayh wasalam. Laa maanica limaa actayt, waxaad bixiso cid hor istaagi karta ma jirto, diidi karta. Walaa muctiya, cid bixin karta ma jirto, limaa manacta, waxaad reebto oo yani maaragtay aad diidto. Walaa yanfacu, anfici maayo, daljaddi, hodantinimada koo saaxiibka ah, minka adiga, min cadaabika, cadaabkaada ka taaran maayo. Aljaddu, hodantinimadii waxba ka taaran mayso haddii uu ahaloobo adiga cadaabkaada. Marka xadiidka saa u hadlay waa daciif jiddan buu yihi sheekhu, laakiin shawaahid buu lehay uu ku xoogeysanhayo, shawaahid uu ku xoogeysanhayo leeyahay. Baabu maa yaquulu idaa ra'aa baldatah, Beledkiisii uu ku socday markuu arko wixii uu akhrisan lahaa. Almustaxabu waxaa weeye ta la sunneeyey an yaquula inuu dhaho maa qadamnaahu, waxaan horumarinay, fii xadiidi Anas aan ku horumarinay, xadiidu Anaskii alkaa'ini ahaaday fi lbaabi aladii qabla hada, baabkani baabkii ka horreeyey. Wa an yaquula inuu dhaho maa qadamnaahu, waxaan ku horumarinay, fii baabi maa yaquulu, wuxuu odhan lahaa, wuxuu odhan hayay baabkeeda, idaa ra'aa qaryatan, tuule markuu arko. Wa an yaquula inuu dhaho allahuma ajcal lana biha qaraaran warisqan xasanan. Intaa inuu dhahana waa sunna. Beldada adi taada ahayd, tii hore aya qarta ahayd maogtay inuu galo uu doonayo ama uusan doonaynin, tiisi ma ahayn. Tiisi markii uu imaado ducooyinkii ayaga waad soo qaadanaysaa oo ducaaulqarya ah waad soo qaadanaysaa, ma garanaysaa? Markaad soo qaadato waxaad ku dari ducadan iyada, allahuma ajcal lana biha, allahuma ajcal loo yeel, lanaa anaga, biha beldada nooga yeel, qaraaran sugnaasho iyo warisqan risqigu waa xasanan wanaagsan, qaraaran mustaqaran meelaan ku sugnaano, warisqan xasanan ayiban xalaalan, risqi xalaalahoo ayibana naga sii meeshan ayadan ugu irsaaq fiican naga sii. Waa daciif xadiidka isaga, mucalliqaa daciifin haya. Imaam Nawawi haddii si lagu daciifiyana sheekha imaamkaaba sameeyey oo ma sheegin man kharaja, ciddii soo saartay ma sheegin, lakin akhrajahu الnasaa'iyu fi camali yowmi waleyla wey, waطabaraniyu fi ducaa buu ka soo saaray, wa xadiidu Abi Hurayra. Marka sanadkaa rag la daciifiye ku jiraan, laakiin haba yeeshee qad xasanahu alxaafid, xaafidkii imaam Ibnu Xajar xadiidkani waa taxsiiniyey inaad ku ducaysato intii ducaaulqarye ahayd, bacdigeedna aad tidhaahdo kuwa iyaga way sugnaayeen, laakiin middan yaa middan way ta lagu doodsan yahay, middan iyada imaamku waa taxsiinahaya inaad tidhaahdo allahuma ajcal lana biha qaraaran wa risqan xasana, risqi wanaagsan ilaahu nooga samee. Baabu maa yaquulu ida qadima min safarihi fadakhala beyta. Wuxuu odhan lahaa hadduu safar ka soo galo gurigiisana uu galo. Safarkii baad ka soo gashay, gurigii baad gashay. Rawaynaa warinay fi kitaabi ibni Asunni can Ibni Cabaas baan ka warinay radia allahu canhuma qaal, ama raawiyan can Ibni Cabaas xaaluu ka warinayo kitaabkaas, kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam wuxuu idaa rajaca min safarihi, hadduu ka soo noqdo oo fadakhala calaa ahlihi, qoyskiisa uu usoo galo, qaala wuxuu odhan jiray tawban tawban lirabbina awban laa yuqaadiru xawban, saasuu odhan jiray. Tawban tawban, ilaahu tawban ku weydiisanay, ama waan natuubu, waan toobad keenaynaa, ilallaahi tawban, ilaa rabbina baan u toobad keen, lirabbina, ilaa rabbina baan u toobad keenaynaa, tawban tawban, toobadkeen toobadkeen, awban macnaha waan noqonaynaa, waan noqonaynaa, ilahay baan u noqonaynaa, toobaan ugu noqonaynaa, awbka oo laa yuqaadiru aan ba dhaafaynin, xawban wax dembi ah aan dhaafayn, wax dembi aan ka tegayn. Sheekha kuu fasiray ducadaas akrin jiray. Marka xadiidka saa u hadlay waa xasan, akhrajahu Axmed wabnu Sunni fi caamil yowmi waleyla, waxasanahu alxaafid Ibnu Xajar, wa qaala akhrajahu Axmedu wabnu Sunni ayuu yidhi. Marka qultu waxaan idhi bu lehay sheekhu, tawban tawban waa su'aalun litawba. Tawban tawban ereyga ah ee xadiidka nebigu uu ku yidhi loo sugay nabiga waa su'aalun litawba, wahuwa mansuubun, waa la kor rabay, ima calaa taqdiiri tub calayna, ilahu naga toobad aqbal, tawban ficilkaas taqdiirtiisa in lagu kordhabo waa mid, tub calayna, ilahu naga toobad aqbal, tawban. Wa ima calaa taqdiiri nas'aluka, waxaan ku weydiisanaynaa, tawban tawban baan ku weydiisanayna. Wa awbanna bimacnaahu waxaa weeye min aaba idaa rajaca buu ka ahaaday. Wa awbanna bimacnaahu kaasuu ku macno yahay, liannahu limaada? Liannahu min aaba wey macnuhu, min aaba idaa rajacuu ka ahaaday. Marka waa isku mid labadooda. Marka tub calaynaa tawban yaad ama nas'aluka tawban tawban ku weydiinayna, wanauubu ilayka, ilahu adaan ku noqonayna, bitawbati awban noqosho, saasuu noqonaya, iyo ficilka kalood qadari karto. Wamacnaa laa yuqaadiru laa yatruku weeye, waxawban macnaahu ithman dembi weeye, wahuwa bifatxi lxaa'i wa damiha lugataani weeye, xawban iyo xuuban. Xuuban kabiiran qur-aanka baa yidhi soo mahayn? Aayaddaa laftigeeda laba qiraa ku jirta, xuuban kabiiran iyo xawban kabiiran, laba qiraa ku jirta. Marka istixbaabu hada dikri nabawiy cinda dukhuuli lmanzili caa'idan min safarih. Gurigaadii baad gashay, safar baad ka imaatay, ducada nabawiga ah inaad akhrisataa sunno ku ah.
Maca atawbati asaadiqa, ereygaa tawban iyo awban, toobad dhawa inuu ka ahaado, iska hadal ma ah. Toobad baad toos u cusboonaynaysa. Markaasaad dembi dhaaf, adoo dembigaadii la dhaafo barakaysan, yaad gurigaadii oo adkaar iyo allabari aad ku gashay baad u dulmaysaa. Meeshaa khayr baa ka xasilaya insha Allah. Wasala Allahu wasalam wbaaraka cala sayidina Muxamed, baaraka cala sayidina Muxamed, baaraka cala sayidina Muxamed, baaraka cala sayidina Muxamed,